Dhalinyarada, ummad wanaaggeeda iyo xumaanteeda waxaa laga gartaa dhalinyarada. Haddii la rabo ummad in la qiimeeyo, wanaaggeeda iyo xumaanteeda waxaa laga gartaa dhalinyarada. Qisaa jirta uu nin soo arooriyey. Wuxuu leeyahay, muslimiinta beri baa waxaa dhacday qolo yaa damcay gaala inay kusoo duulaan. Deedna markay sahan bay soo direen, kadibna waxay u yimaadeen wiilal toog dhisanaya oo leebiyo qaanso intay hayaan shiishka baranaya. Marka wiilashii wiil ka mid ah yaa ooyayey, toog dhiska sameynayay. Marka wuu u yimid ninkii gaalka ahaa sahanka u yimid, "Maxaad la ooyeysaa?" Wuxuu yidhi markaa, "Toog dhisadkii baan la waayo, haddii aan dagaal geli lahaa ninkii aan isdagaalaynay sidaa inaan ula waayaan ka baqay, taasaan u ooyaya." Wuxuu yidhi marka, "Niyahow, qoladani xilligaan la dagaalami lahayn lama gaadhine, ama aynu caqligoodii iyo caqiidadoodii iyo fikirkooda wax ka bedeli lahayne, waan iskaga noqonaynaa." Muddo kadib way soo sahmiyeen. Wiil ooyayuu arkay. "Maxaad loo ooyeysaa?" buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, "Gabadh aan jeclaa yaa ii goysay." Hadda af Soomaaliga dhalinyarada waa sidaa macnaha, "Gabadh aan jeclaa baa ii goysay." Marka wuxuu yidhi, jacaylku marka waa wax caadi oo jira, laakiin markuu qofku maskaxdiisu ay gaadhay in uu ooyayo gabadh uu jeclaa, waxay tusinaysaa shakhsiyadda iyo personality-ga qofkaasi meesha uu marayo, inuu yahay qof bini aadama ku xidhan inuu yahay. Marka wuxuu yidhi, hadday qoladani gaadheen xilligii aan wax ka qaban karay.